Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal. Waxaa koomkan aynu ku noolahay qof kastaaba jecel yahay inuu qadarin iyo qiimayn ka dhex helo bulshooyinka ayaama cidda uu la nool yahay. Dadku idil ahaantood waxyaabaha ay ka siman yihiin ayaa ay ka mid tahay in la qiimeeyo oo ay qadarin fiican ay bulshada iyo dadka ay la nool yihiin ay ka dhex helaan. Goobaad ka shaqaysaa, waxaad jeceshahay in si fiican lagu ixtiraamo oo lagugu qiimeeyo mansabkaaga ama shaqada aad qabanayso. Qof aad la nooshahay ama aad nolol wadaagteen, waxaad jeceshahay inuu ku ixtiraamo. Sidoo kale bulshaad ku dhex nooshahay, bulshada waxaad jeceshahay inaad qiimeyn iyo magac fiican iyo ixtiraam fiican aad ka hesho. Haddaba iyadoo qof kastaaba taasuu doonayo, waxaan doonayaa fadhigeena inaynu ku wadaagno shan sifo oo haddii lagaa helo dhammaan dadka sharkooda iyo dhibaatadooda iyo mashaakilaadkooda aad ka nabadgelayso, isla jeerkaana nolosha saad doonaysay aad ugu noolaanayso. Waa qofka bini'aadanka ayaanu carqaladayn marnaba sinaba aanu waaye. Hase yeeshee waxaan doonaya inaan kula wadaago shan qodob ama shantaa sifo oo haddii aad ku dhaqanto kaa dhigaya qof ka duwan dadyogaas, isla jeerkaana ugu yaraan helaya waxa uu doonaya ee nolosha uu ka jecel yahay. Qodobka ugu horreeya ee aan kula wadaagaya waxa uu yahay cidna godob ha gashan. Waxa ugu qiimiga badan waxa weeyaan markaanad cadaawad cidna aanad gashan, inaanad cidna cadow aanay ku ahayn. Magaalada iyo deegaankaad ku nooshahay xilligaa doonto aad mari karto, meeshaad doonto aad tegi karto. Laakiin haddaad tuka baalcad aad noqoto oo cid walba cadaawad gashada, akhirka waxaad is arki doontaa adigoo meelaad istaagto iyo cidaad la hadasho waaya. Maanta caalamka tiknolojiyadda aynu ku noolahay waxa uu sahlay qofkii inuu cadaawad abuurto. Waxaad aragtaa maalin walba qof dhallinyaro ama qof weyn oo beelo dhan oo Soomaaliyeed oo shiikh iyo shariifba leh caayaya. Qofkaasi beritoole meel alla meeluu istaago wuu garan waaya. Waa laga yaabaa inaad dad u badan aad aragtay oo xitaa deegaamadii isagu deganaa ku nasan waayey oo istaagi waayey, sababtuna ku tahay waa dadkan oo cadaawada gashaday. Noloshaada inta aad nooshahay cidna cadaawada gashan, waayo cadaawaddu waa waxa ugu xun ee kugu sababaya inaad dadka la noolaan weydo, inaad tuka baalcad noqoto, in dadku indhaha ay kugu wada gubaan oo indhaha dadku ay kusoo wada eegaan. Qof haddii maanta aad cadaawad gashato, cadaawaddiisa waa soo dhammayn kartaa, laakiin inaad ummaddan cadaawad aad gashato waa waxa ugu adag ee aad qaban karto, sababtu ku tahay dhammaantood ma wada qancin kartid. Saas daraaddeed waa inaad ka fogaato inaanad cadaawad cidna gashan haba yaraatee. Sifada labaad ayaan kula wadaaga waxa weeyaan tartanka ugu weyn naftaada la gal. Dadka waxba ha la tartamin, waxba dadka ha isku dheerarin. Adigu tartanka la gal naftaada oo isweydii: shalay xaggee baa taagnay? Maanta xaggee baa taagan tahay? Beritoolena xaggee baad istaagi doontaa? Waa inaad adigu aad isqiimayso oo aad isweydiiso: anigu maxaan ahay? Maxaan doonayaa? Xaggeen doonayaa? Sideen doonayaa inaan u ekaado? Afkaarahaygu sidee inay noqdaan? Waxbarashadaydu sideen? Adigu markaas waxaad isku dheereersaa qofkii shalay toole aad ahay iyo qofka maanta aad tahay iyo qofkaad berri toole noqon doonto. Dariiqooyinkii ku gaadhsiinaya adigu ma saaranta. Dadka inaad tartan la gasho wax macnaa kugu soo kordhin mayso, laakiin waxa macnaa kugu soo kordhinaya waxa weeyaan inaad adigu isla naftaada aad tartan la gasho oo aad eegto jihooyinka aad u socotid, oo aad eegto jihada aad ka soo dhaqaaqday iyo jihada aad u socoto, oo aad eegto waxyaabaha kaa khaldamay. Si markaa aad u saxdid waxyaabahaas oo dhan, waxa kuu sahlaya inaad adigu noqoto qofka challenge-ga ugu adag naftiisa la gala. Sababtu ku tahay cadowga koowaad ee aad leedahay waa naftaada. Maalintaad ka guulaysato waxyaabo badan baad qabsan doontaa, meelo badan baad gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa riyooyin badan oo aad lahayd inay adiga naftaadu ay kaa hortaagan tahay oo mindsetkaagu uu kaa hortaagan yahay oo aad ka dhaqaaqi lahday. Sidaas daraaddeed wax lala tartamo, tartan lala galo, waxa ugu qiimi badan oo ugu sarreeya oo martabada ugu sarreysa leh waa adiga iyo naftaada. Marka cidna tartan hala gelin, waxa ugu weynee tartanka aad la gashaana naftaada ha noqoto. Sifada saddexaadan kula wadaagaya waxay tahay dantaada raaco. Ha ku mashquulin dadka kale danahooda ee adigu dantaada ku mashquul. Haddaad u fiirsato afcaalaha iyo ficilada dadka kale ay samaynayaan, way kugu nici doonaan. Saas daraaddeed adigu dantaada raaco. Wixii dadka aad caawin kartid ee aad ku caawin kartidna ku caawi. Sababtu ku tahay waxaan ogahay dadka si kastoo aad u wanaajiso kama nabadgelaysa, laakiin habka ugu sahlan ee aad kaga nabadgelaysa waxa weyn inaad dantaada raacato, wixii aad ku caawin kartona aad ku caawiso. Sifada afraad ee aan kula wadaagaya waxay tahay aqbal kala duwanaanshaha. Dadku way kala fikir duwan yihiin, way kala nolol duwan yihiin, way kala aragtiyo duwan yihiin. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo hal nin la toosani nin la tuur leh.
Maanta adiga waxa kula toosan waxaa laga yaabaa inay qofka kale ay la qaloocan tahay. Adiga waxaad u aragto inay wanaagsan yihiin, waxaa laga yaabaa qofka kale inay la xun yihiin. Saas daraaddeed waa inaad caalam al afkaar marka aad ku nooshahay, waa inaad aqbasho dadku inay kala afkaar duwan yihiin, oo maanta adigu sidaad wax u aragto aanay dadku kula arkayn. Saas daraaddeed qof kasta fikirkiisa ku ixtiraam. Kuma khasbanid qofka inaad fikirkaaga iyo afkaaraha adigu aad qabto inaad ku khasabtid inuu qaato, laakiin waxaad awood u leedahay oo kaleeta inaad soo jeediso afkaarahaad qabto. Haddii aad soo jeediso oo la qaadan waayo, waxba ha isku daalinin, waxbana ha ku cadhoonin. Sababtu ku tahay dadka ayaa kala duwan. Bal waxaad kor qaadaa gacantaada oo asaa ugu fiirsataa shantaada farood inay siman yihiin. Waxaad arkaysaa inay shantaada farood ay kala duwan yihiin. Insaankuna waa dabtaas, waa sidaa farahaasi ay u kala duwan yihiin ee aanay midna mid la dherer ahayn ayaa dadku ficil ahaan iyo fikir ahaan labadaba ay u kala duwan yihiin. Saas daraaddeed markaa waa inaad aqbasho kala duwanaanshaha, kala duwanaanshaha afkaareed, kala duwanaanshaha caqliyeed, kala duwanaanshaha bulsheed, kala duwanaanshaha dhaqan. Waa inaad cid kasta dhaqankeeda, afkaarteeda, aragtiyahooda inta waad ku ixtiraamtaa ood qaadan kartaa. Sababtu ku tahay inta badan haddii aad doonayso inaad ku dadaasho waxa aad doonayso, dadkana aad doonayso inaad si fiican aad ugu dhex noolaato, isla jeerkana aad ka nabad gasho dhibtooda iyo shirkoodaba, waa inaad noqoto qof open minded ah, maan furan oo si weyn u fekeri kara. Marnaba ha noqonin qof caqligiisa, afkaarihiisa, fikirkiisa, waxyaabahaas ay cidhiir yihiin. Haddii fikirkaagu cidhiir yahay, waxaad ka fikiri doontaa inta dadka caadiga ay ka fikiraan. Saas daraaddeed waa inaad ka yara duwanaato sida dadka caadiga ay u fikiraan. Badanaa marka laga hadlayo sida dadka caadiga, waa dadka dadka kale u fiirsada ficiladooda, dabagala, inta badan eega, waana halka ay cadaawaddu ka abuuranto ee qofka cadaawaddu ay kaa gasho. Saas daraaddeed waa inaad dadka ka duwanaato oo qof kasta fikirkiisa inta aad ku ixtiraamto. Sifada shanaad ee noqonaysa sifada ugu dambaysa waxay tahay inaad ku noolaato xuduudda maalintaada. Dadku inta badan waxyaabaha werwarka geliya, waxyaabaha ku fura xasilooni darrada waxaa ka mid ah qofku inuu ku noolaan waayo xuduudda maalintiisa. Qof kastaaba marka wakhtiga la joogo saddex marxaladood unbuu maraa un. Saddexda marxaladood waxa weeye waqti tegey, waqti taagan iyo waqti soo socda. Waxaynuna ka dheehan karnaa suugaanta Soomaalida. Waxay tidhaahdaa, Ilaahay u raxmadee Xaaji Aadan Qalac waati u lahaa: "Seben tegey, mid weli soo socday iyo saaka waxaa jooga, saddexdaa mid uunbaa xaal adduun lagu sifeeyaaye. Soo noqod ma jiro shalay wixiisaa dufoo tegaye, waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane, waxay taladu kugu suuban tahay si waxa aad joogto." Marka qofka wakhtigaa uu la nool yahay waxa weeyaan waxay taladu kuu suuban tahay subaxa aad joogto, xilliga aad joogto, aminta aad tirsanayso, aminta aad neefsanayso ayaad adigu aad leedahay. Xuduudda maalintaada inaad ku noolaato waxaad ka dheefaysaa inaanad gelin dadka kale xuduudahooda. Waxaad ka dheefaysaa inaad adigu ku noolaato xuduudda xayndaabka fikirkaaga, xuduudda xayndaabka noloshaada, isla jeerkaana dadka kale nololahooda aanad u faragelinin oo ay kaaga badbaadaan. Shantan arrimood waxay kugu saacidi doonaan oo ay kugu riixi doonaan nolol ka deeqtoon nolosha hore aad ku noolayd, ama aan uga jeedo waxaad ka nabadgeli doontaa dadka kale shirkooda. Sababtu ku tahay inta badan dadka waxyaabaha caqabada ku ahay waa marka ay galaan dadka kale xuduudahooda oo aanay iyaga waxba uga kordhayn. Marka hawl kastood qabanayso waa inaad isweydiiso, maxay aniga i yeelaysaa? Waayo waxa ugu horeeya waxa weeyaan waxaad adigu mas-uul ka tahay waa adiga naftaada iyo ficilkaaga iyo fikirkaaga iyo aragtiyahaaga. Adigu taasaad mas-uul ka tahay, laakiin dadka kale afkaarahooda iyo ficilkooda midna adigu mas-uul kama tihid, waxbana kama bedeli kartid. Sababtu ku tahay dadku maadaamay kale aragti iyo kale fikir duwan yihiin, adigu dhankaad wax ka eegeyso mid baa dhan kale ka eegayo, deetana ay ula qumanaanaysaa. Saas daraaddeed haddaad doonayso inaad ku noolaato nolol ka deeqtoon tan nolosha rabshada leh, waa inaad ku ixtiraamto qof kastaaba sida uu yahay. Shantan sifo ama shantan qawaaniinadan kula wadaagay haddii noloshaada aad u dhigto, waxaad arki doontaa adiga oo dantaada raacanaya, adigoo ka shaqaynaya danta dadka kale, adiga oo aan cidna cadaawad iyo tartan u muujinayn. Marka haddaad shantan qodob aad u aragto inay waxtar leeyihiin, la sii wadaag saaxiibada, adiguna naftaada ku dabaq. Kanaalkan haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, saaxiibadaana la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.